Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, waa salaamantiin meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena nasiinada toddobaadka. Inta badan barnaamijkan, daawadayaasha qiimaha badan, waxaan kusoo qaadanaa su'aalo asxaabtan maskaxdooda fresh ugu dhignaa. Sidoo kale barnaamijkan waa barnaamij xiiso badan, inta badan asxaabta channelka ku xiran ay jecel yihiin. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkeena hadda kadib maalinta jimcaha ayaan kusoo qaadan doonaa channelkeena. Daawadayaasha qiimaha badan, intaan gudagelin barnaamijkeena, marka hore kusoo dhawaada channelkeena. Fadlan hadday tahay markii kugu horeysa aad soo booqato channelkeena, fadlan subscribe noo saar, like saar muuqaalkan, waayo dad badan ayuu gaarayaan. Aragtadaana comment noogu reeb. Daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkeena marka hore waxaan ku bilaabi doonaa su'aalihii hore toddobaadkan ii soo weydiinay jawaabahooda ayaan barnaamijka ku bilaabi doonaa. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, su'aal walba jawaabteeda ayaan ku hoos qori doonaa. Aan ku bilaabno su'aasha koowaad. Daawadayaasha qiimaha badan, sawirka idin muuqdo waa Raani xogo wada murugaysan. Sidaa daraaddeeda jawaabta filimka waxay noqon doontaa waa C, waana filimkii Kabhi Alvida Naa Kehna. Inta badan asxaabta isku soo dayeen jawaabta su'aashan. Su'aasha kale, daawadayaasha qiimaha badan, aan gudubna. Inta badan asxaabta su'aashan waa loo kala qaybsamay, waana su'aasha lagu daatay, maxaa yeelay sawirka idin muuqdo waa Katrina Kaif oo ku labisan dharka arooska, sidoo kale oo wax qurux badan gacanta ku sida. Asxaabta inta badan waxay sheegeen inuu yahay filimkii Partner ay la jeshay Salman Khan iyo Govinda. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, ma aan su'aasha jawaabteeda. Sida idin muuqato, su'aasha jawaabteeda saxda waa A, waana filimka waa Maine Pyar Kun Kiya waaye su'aasha jawaabta saxda ah. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, su'aasha kale aan u gudubna. Su'aasha inta badan asxaabta ay kasoo wada jabeen, maxaa yeelay filimkan waa filimkii caanka Dilwale Dulhania. Sidaa daraaddeed asxaabta inta badan waxaan weydiinay su'aasha iska basiideed, maxaa yeelay su'aalaha qaar inay basiid noqdaan waa barnaamijka way qayb ka yahay. Maxaa yeelay su'aasha ani weydiinay waxay ahayd, haddaba filimkan Kajol magaca loogu yeeraa muxuu yahay? Asxaabta inta badan way soo sheegeen, waana magaca saxda filimkan loogu yeeraa waa Simran. Daawadayaasha qiimaha badan, aan gudagalna su'aalaha toddobaadka isbuuca aan weydiin doono. Waxay iskugu jiri doonaan su'aalo iska basiida, su'aalo xoogo iska adaga. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan, su'aasha barnaamijkan ku bilaabi doono waxay noqon doontaa: sawirkan idiin muuqdo waa Amadi oo kage oo baraf ku dhex jiro. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, filimka su'aasha aan weydiinayn waxay tahay, sawirkan idiin muuqdo saddex filim midkood un waay. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, A filimkii Kunwara ula sameeyey Govinda miya? B filimkii Haath Kar Di Aapne miya? C filimkii Baadshah ula sameeyey Shah Rukh Khan miya? Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, waxaa rajayn doonaa su'aashan basiidka jawaabtan inaad comment kusoo qarxin doontaan. Isla su'aal kale oo iska basiidaan raacin doonaa. Su'aasha kale waxay noqon doontaa, daawadayaasha qiimaha badan, sawirkan idin muuqdo waa nin caan ah, actor caan ah, wada taqaanaan saan filaya. Su'aashan ayadana jawaabteeda horeyaa laga soo sheegi doonaa. Haddaba saddex filim midkood un waa: filimkii Deewana Hai Pagal Hai miya? B filimkii Full and Final miya? C filimkii 36 Chennai Town miya? Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, waxaa rajayn doonaa su'aashan basiidka ayadana inaad comment kusoo qarxin doontaan jawaabteeda. Su'aasha saddexaad barnaamijkan, daawadayaasha qiimaha badan, waxay noqon doontaa ayadana mid iska basiid ah. Sawirkan aad u jeedaan waa mashiinka Bollywoodka xilligan haysto, qof kale ma ahan, waa Akshay Kumar. Daawadayaasha qiimaha badan, sawirkan idiin muuqdo waa xoogaho, waa ninkan xogo iska shactireysanayo, sidoo kale dhex fadhiya maamooyin, sidoo kale iska jalata cunayo. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, saddex film midkood un waay: A filimkii Oh My God miya? B filimkii Khatta Meetha miya? C filimka Tees Maar Khan miya? Hadda waxaan rajayn doonaa taageerayaasha Akshay Kumar inay su'aashan jawaabteeda commentiga kusoo qarxin doonaan. Markaana daawadayaasha qiimaha badan, su'aasheen afraad waxay noqon doontaa, daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kale sawirkan waa sawir caan ah, film caan ayaa ku jira. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, su'aasha waxay noqon doontaa: sawirkan idiin muuqdo saddex film midkood un waay: A filimkii Fashion ayada hogaaminaysa miya? B filimkii Krrish 3 ay la sameysay Hrithik Roshan miya? C filimkii Once Upon a Time in Mumbai miya? Waxaan rajayn doonaa su'aashan jawaabteeda inaad commentiga kusoo qarxin doontaan. Isla su'aasha kale barnaamijkan uu gudagali doono waxay noqon doontaa: sawirkan idin muuqdo waa Kareena Kapoor Khan, sidoo kale Balwan, sidoo kale magaciisu yaa Sunil Shetty. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, saddex filim midkood un waay: Film A filimkii Chupke Chupke miya? B filimkii Koi Ki miya? C filimkii Refugee isla sameeyeen miya? Waxaan rajayn doonaa su'aashan jawaabteena ayadana inaad commentiga kusoo sheegi doontaan. Daawadayaasha qiimaha badan, aadna dhankaas iyo barsamaadkii. Daawadayaasha qiimaha badan, sawirkan idin muuqdo waa Cali Dheer ee Soomaalida u yaqaanaan Amitabh Bachchan. Daawadayaasha qiimaha badan, saddex film midkood un waay: A filimkii Silsila miya? B filimkii Bemisaal miya? C filimkii Mahaan miya? Waxaa rajayn doonaa taageerayaasha Cali Dheer inay su'aasha jawaabtan kusoo tuuri doonaan commentiga, inkastoo xoogaa iska adkaan doonto. Waa barnaamijkeena ayaa iskugu jira su'aalo fudud iyo su'aalo iska adag. Daawadayaasha qiimaha badan, su'aalahan asxaabteena ayaa maskaxdooda fresh ugu dhigayna, maxaa yeelay inta badan Anaga dadka naga mid ah Soomaalidana aflaamtooda daawana. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, maskaxa la isku yeelo. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, su-aashan kale ayadan waxaa rajayn doonaa in laga soo jawaabi doono. Daawadayaasha qiimaha badan, su-aashan sawirka idin muuqdo waa actor caan ah sii jeeda, qof kale ma ahana, waa nii jilcina su-aashan, waa Aamir Khan. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, su-aasha anii weydiina waxay noqon doontaa: sawirkan idin muuqdo saddex film midkood un waa. A, filimkii Dhobi Ghat miya? B, filimkii Chandni miya? C, filimkii Talaash miya? Waxaa rajayn doonaa taageerayaasha MR Perfectionist inay commentiga su-aashan jawaabteeda kusoo qorxin doonaan. Qiimaha badan, aadna lafii hore. Daawadayaasha qiimaha badan, sawirkan idin muuqdo waa actor caan ah, waxaa rajayn doonaa inaad hore ka fahanteen. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, saddex film midkood un waa. A, filimkii Godfather miya? B, filimkii Aakhiri Raasta miya? C, filimkii Pukaar miya? Waxaan rajayn doonaa su-aashan jawaabteeda inaad isku soo dayi doontaan. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa aadi doonaa dhankaas iyo sagaashamaadka. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, sawirkan inay muuqdo waa Sunil Shetty ama Soomaalida inta badan u yaqaanaan Balwaan. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, saddex filim midkood un waay. A, filimkii Waqti Hamara Hai miya? B, filimkii Balwaan miya? C, filimkii Anti miya? Waxaa rajayn doonaa taageerayaasha Balwaan inay isku soo dayi doonaan su-aashan jawaabteeda. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, sawirkan kale idin muuqdo, su-aasha kale daawadayaasha qiimaha badan aan gudagalno. Sawirkan idin muuqdo waa Sushmita Sen. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, saddex filim midkood un waay. A, filimka Biwi Number One miya ay la sameysay Salman Khan? Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, B, filimkii Zor miya? C, filimkii Tumko No Bhool Jayenge miya? Waxaan rajayn doonaa su-aashan jawaabteeda inaad isku soo dayi doontaan daawadayaasha qiimaha. Su-aasha kale barnaamijkeena waxay noqon doontaa: sawirkan idiin muuqdo waa Karishma Kapoor oo sidoo kale dharka arooska ku labisan, xoogaho yaro murugaysan. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, su-aasha waxay tahay: sawirkan idiin muuqdo waa filimkee? Saddex filim midkood un waa. A, filimka Zubayda miya? B, filimkii Raja Hindustan ay la sameysay Aamir Khan miya? C, filimkii Jeet ay la sameysay Salman Khan iyo Sunny Deol miya? Waxaan rajayn doonaa su-aashan jawaabteed inay basiir tahay, aad commentii kusoo qarxin doontaan. Su-aalahan iisoo weydiina jawaabahooda inaad commentiin lagu wadaagi doontaan. Haddaba halkaas ayaan ku akeenaynaa su-aalaha niin weydiina daawadayaasha qiimaha badan. Sidoo kale waxaan idinka codsanaa muuqaalka inaad like saartaan. Like waxay nagu dhiirigelinaysaa muuqaalo qurux badan inaan iisoo sameyno. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, share dhaha, saaxiibtiin la wadaaga si saaxiibo wanaagsan idinka oo kale channelka ugu soo biiraan. Sidoo kale hadday tahay markay kugu horeysay channelka inaad soo booqanayso, fadlan subscribe-ta naga iloobin. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, muuqaalkan like saara, sidoo kale share dhaha, saaxiibadiin la wadaaga. Waxaa halkaas inagu dhan barnaamijkeena. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, waxaan rajayn doonaa inaad su-aalaha kasoo jawaabi doontaan, maxaa yeelay qaar basiid ayaa iskugu jiraan. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, su-aalahan jawaabtooda waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena xigo aan idin wadaagi doona Jimaca dambe, hadduu Allah awoodda leh ka raali noqdo. Waxaan idin leenahay sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, halkaas waxaa noogu dhan barnaamijkeena. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.